Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim. Waa laiswaayi maalmahan. Ramadaanaan dhudhuujiyeyno maalmahan labaa mashquul lagu ahaay, imtixaamna waa lahaa, Ramadaanna waa lagu jiraa, xoogoo cibaadadaa la badsadaa. Horta Ramadaankan Ilaahay kheyrkiisana soo aadiyay, Leytal Qadarka Ilaahay qisad ha noogu dara anaga intii istaan ummadda Nabi Maxamed ee dalkeena Allah noo dejiye, dadkeena qaluubtood Allah israacsiiyo, keenii qaloocan Allah toosiyo, keenii toosan Allah noo sii toosiyo, dalkeena Allah noo dejiyo, cudurkaana daashadayna dabeel caafimaad naga qaado, Ramadaanka falligiis Ilaahay hana siiyo, aamiin yaa rabbi. Horta maalmahan barnaamij ma soo dhigeynin, waa iska yara mashquulsanaysaa idin sheegay, Ramadaan waa lagu jiraa. Waxaa haddeer isoo geliyay waxawaaye video ayaan arkay, video oo si qaldan loo isticmaalay ayaan arkay. Markaan dhahay video si qaldan ma loo isticmaalin, laakiin hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Somaliland, khaasatan Hargeysa ah, si xun loo isticmaalay in qof masaakiin ah isla mar ahaantaasi wax bahaysan, Alla iyo Rasuul u baahan, in macnaa lagu tunto oo taleefon been loo diro, la dhaho baawuuraan kuu gadnay, baawuurkii kadibna adi wallaahi wax laga sheekay kara maa, si xunaa horta loo galay. Hortii mawkarjaaji horta aadaa umahadsantiin shanta Soomaali dar Allah idin wada jeclahay, bil barakaysan waaye Ramadaanka, Ilaahay kheyrkiisa na soo aadiyo. Horta waxaad baxsataad leedahay maanta, waxaad baxsataad beri cunaysa hadduu Ilaahay awoodda le ka raali noqdo. Sadoqada wax ka fiican male. Sadoqadana waxay qurxoon tahay qofka inuu asaga baxsado, intuu qof u dhiibi lahaa inuu asa baxsadaa fiican. Horta waxyaabo badanaa dhacay, balse hooyadan isi loo galay laba wiil Soomaaliyeed, Ilaahay kheyrsiiyo, oo walaalaheyna ah oo ka sheekeynaya dhacdada say u dhacday iyo sida loo galay. Bal waa idin baryaaye, idinkoo raali ah, videogan dhammaystirta oo bal daawada.
Gabadh masaakiina oo ciyaal iska haysata oo iska rafaadsan ayaa social mediaha la geliyey si loo soo caawiyo Ilaahay dartii. Dadka sameeyey inay soo geliyeen waxay ugu talagaleen qofkaas in Ilaahay dartii wax lagu soo siiyo. Qofkaasi waa qof hooyo iska ah, iska masaakiin ah oo aan xitaa kala garanaynin dadka meelaha kala joogaan. Numberaa soo wacay.
Waxaa lagu yidhi: "Waxaan kaa soo wacaya Sweden, waxaan doonayaa inaan ku caawiyo, waxaan kuu hayaa gaari basa oo carruurta aad ugu shaqaysan kartid."
Maasha Allah, qofka ka hor sidee noqonaya? Farxad qofku way kala badbadan. Yaa hooye, Alla Ilaahay ii soo diray, maasha Allah, Ilaahay ha ku caawiyo. Ducada ka baxday taasaaba bilcagsi habaar ku noqon doontee. Waxay tiri waaya.
Waxaa kadibna intaa loo raaciyey: "Waxaan kugu soo xirayaa ninkii darawalka ahaa ee gaariga hayay, kadibna gaariga ayuu kugu wareejinayaa."
Sababta mataqaan gaariga lagu siinayo, hooyoy, in ilmaha loogu shaqeeyo oo aad idinku income ama wax idinka soo galaan ayaan kuu siinayna. Ka waran hooyo masaakiina oo waxba haysan oo sidaas lagu yidhi?
Kadib waxaa soo wacay lambar kale, wuxuu u sheegay inuu yahay darawalkii gaariga hayay. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan soo kaxeeyo gaariga oo aan kuu keeno, lacag $400 iyo ziyaado ah ayaan doonayaa inaad soo dirtid si aan kugu soo kaxeeyo."
Xaggee joogtaa ayaa la yidhi marka qofkii noocaas ahaa la yidhi oo gaarigan uu yaalaa?
Wuxuu yidhi: "Waxaan joogaa Jalalaqsi oo aan gaariga kasoo kaxaynaya."
Gobolka Hiiraan.
Gobolka Hiiraan. Gabadhuna waxay joogtaa Hargeysa. Marka waxaan doonayaa inaan intaa soo dhaafiyo, lacaga soo bixiyo. Marka waxaan doonayaa 400 iyo ziyaado inaan soo bixiso.
Ilaahay amarkii, gabadhi mahaday garanaysay islaantii way soo wacday, waxay tiri: "Hooyo, arrintaasaa jirta, maadaama sidaas ay tahay waxaan rabaa lacagtaan dirayaa." Hooyadii marka waxaa jirta marka wiigan yabooha jiray marka ururin dad Ilaahay dartii dad wax usoo baxsaday oo hooyada nambarkeeda lacag kusoo diray oo lacag ilaa $600 adiga qiyaastii sida ay nala tahay taleefonka ku haysatay. Waxay go'aansatay marka, waxay tiri lacagtan baskaas ha laguu keeno, ilmaha uga shaqayso, lacagta inay dirto. Mahaday soo wacay, tiri: "Hooye, waxaan rabaa nambarkan, waxaan waa fahmi waa Sweden inuu joogaay, ayuu Sweden uu joogaya, kaale caawin."
Kadibna
Kadib wuxuu sameeyey Mahad nambarkii markuu arkay, uu ogaaday inuu nambarkan lambar local Soomaaliya yahay, ayaa sheekadan marka dhex martay qofkii taleefonka hayay iyo Mahad.
Waxaan wacay qofkii, kadibna waxaan ku idhi: "Walaal, gaariga aad rabtid inaad keentid reerka, waxaa horta ugu horeysa in qofka loo sameeyo warqadii mulkiyadda ee lahaanshiyaha. Ku wareeji. Marka mulkiyadda ay nagu wareegto kadib, ma habka lasoo marinaya annagaa naqaana. Si marka hawsha u fudaatana, gaariga kaxee, Beledweyn baa kuu dhowey, gee Meel kale ha geyn, Hargeysana ha keenin, halkaa gee, dad baa jooga, ku wareeji. Waxaan doonaya inaan koox ku hadday run sheegayaan, runba ma sheegayaan.
Kadib muxuu ku dhahay?
Kadib wuxuu yidhi, waxaan doonayaa Beledweyne si aan u geeyana $120 keen.
Weli lacagaa la rabaa yaa.
Ha, ayaa la rabaa. Waxaan kadibna ku nidhi, markaad Beledweyn geysid ayaan lacagta ku siin doonaa, isi dabar waxaan la samayn karo yidhi. Macnaha wuxuu arkay markaa in lagu fahmay.
Marka arrintaas waa dhac yacni dadban oo dadka masaakiinta ah lagu dhaco, si farsamaysan lagu dhaco.
Hooyada lacagta lagama qaadin, laakiin waxaa dhacday qiso kale oo dad xanuunsanaya ee qoys haystay lacagtii lagaga qaatay.
Waxaa dhacday islaana waxay haysatay odaygeeda xanuunsanaa, dhulyaal iska ahaa, tacbaan. Social media la geliyey, lasoo caawiyey. Ilaahay amarkii dadku waxay heli karaan $10, $20, si loo kale ha loo caawiyey. Lacagta marka waxay ka arkeen numberkii, waa lasoo wacay. Heblaayo hebel hebel ma tahay? Haa hooy. Oo meel heblaayo joogta? Haa. Oo qof xanuunsan haysata? Haa. Waxaa jirta, waxaan ahay hay'ad Dad cadaana la shaqaysa.
Hay'ad dibadda inaan caawinaa rabnaa.
Marka waxaan ka aragnay social median ka aragnay dhibaatada idin haysato. Waxaan rabnaa dibadda inaan u qaadno odaygaa xanuunsan. Marka ka waran?
Waxay u aragtay Laylatul Qadar Ilaahay usoo diray. Waxay u aragtay wax farxadu u yimid, kadibna aad bay ugu farxday.
Bes, waxay tiri, waa mahadsantihiin, diyaaraan nahay. Lagama waalin. Maalin kale ku xigtaa lasoo wacay. Waxaa la yidhi, haye hooyo, dadkiaan nahay, ninka qaadayay diyaar garee. Waxay kadib haddana waa lagu soo celiyey. Ma diyaaris? Ha, haye, airportkan joognaa, waan soo degnay, alxamdulilah, waa noo soo qaadaysaa, waa noo keenaysaa. Laakiin hooyo, al arrin oo aan ku talagelin, maadaama dad caddaana nala socdaan, ayaa dhacday.
Lacag baa airportka naloo qabtay, naloo qabsaday oo ah lacagta soo gelitaanka. Annaguna cash ma wadano, sidaa daraaddeed airportka ma soo bixi karno ilaa lacagta aan bixino.
Marka hooyo, meeqaa loo baahan yahay?
Lacag milyan iyo ziyaada Oo cash Somaliland.
oo cash ah. Somaliland shilin ah.
Oo u dhiganta adigu 150, 100, $200 meelaha inta udhaxaysa.
Bes, hooyadii waxay tiri, haye hooyo. Marka waxay tiri, lacag soo dira, numberkan ku soo dir, numberan kuu sheegaynaa, sug. Number anaga dadka ma naqaane, numberaa loo soo yeeriyey. Marka kadib loo soo sheegay, waxaa la yidhi lacagtad kusoo shuba. Marka meeshaas hooyadii dad kaale numberkan lacagta ku hataa ma taqaano, waa loo habeeyey numberkii lacagta ay soo sheegeen dadka, qofka soo sheegeen Ayaa lagu shubay.
ayaa loo diray.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib lambarkii waa la damiyey laga soo wacayey. Raadintii kadib waxaa la galay lambarkii lacagta loo diray Wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ahay sarifle, dad baa ii yimid, lacagta wuxuu yidhi lacag baan kusoo kaas dirayaa, nasii.
lacagta lagu diray ayaa la hayaa.
Waana siiyey. Way dhacdaa.
Eber ma aragta adiga? Anna ma arkin. Maad ma aragta?
Maya. Taasoo kale.
Dhacdooyinkaas marka waa badan yihiin. Keliya ma aha waxaan aan annaga hadda sheegayno, keliya ma aha. Anigoo igu dhacday.
Aad iyo aad.
Laga yaabo adiga inay kugu dhacday, qof kale ay ku dhacday.
Adigay kugu dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa adiga in lagugu yidhahdo, waxaan haynaa caawimaad la rabo in la gaarsiiyo dad masaakiina, gaariga soo qaadi lahaa kiradiisa bixi, ee gaari baa dhexda lagu qabsaday. Waxyaabahaasaa dadka lagu dhacaa.
Anaa laygu yiri maha, jeegaan hayaa, lacag ma hayo. Inta sheekadu way dheer tahay, laakiin muhiim waxay ahayd dad bad nin maadaama uu nin wariya oo la yaqaano oo maxaa tahay waxaa balaadaas lagu yiri, haye, waxaan rabnaa dad inaan caawinaadaas u gudbiso, gaari teendhooyin iyo alaab wax wada waay. Marka waxaan ku jiraa xarunta mid kamid ah UN-kan ku jiraa, ma soo bixi karo, maantaan imiday. Numberka marka wuxuu iga soo wacaya WhatsAppka, waana number Germany ah ayuu iga soo wacay. Marka waxaan rabnaa alaabta inaa la wareegtay. War ani maba itaqaanide, seen alaab iigu dhiibay? Ganacsada ma ahi, ima taqaanid waay. Su-aashaan weyd maya, adiga nin wanaagsan, wariyaa, dad balaa badhaa, haye waayahay, bal horta alaabtaan arko iyo dadka wado waa iska fahamsanahay. Markii saa leeyihiin ba aniga jaa dhagaha i taagnan ogahay. Kadib waxaa dhacday, wuxuu yidhi, igu soconi yahow, anigoo halkaasaan joogaa, jeegaan hayaa, lacag $200 ayaan hadda u baahanahay, ii imow xarunta UN-ka imow, jeega aan kuu dhiibo, ka soo saar. Ninna wuu soo wici doonaaye, isagana inaad sii habaysidaan rabaa oo lacagtaa sii dhiibto. Markaasaa iri, yaa aniga filinkan adiga hadda aad samaynaysid abti, waxaas mar hore ayaa laga soo gudbo, horaan usoo arkay.
Waxaa kale oo laga yaabaa in lagu ogaado inaad u nugushahay dadka raadiya dhoofka inaad tahay. Waa lagu soo wacaya, waxaa lagu sheegayaa fiisa in lagu hayo, kadibna waxaa lagu odhanayaa lacag soo saar. Waxaa laga yaabaa in lagugu yidhaahdo bakhtiyaar sibad ku guulaysatay, lacagtii lagu saar lahaa oo akoonka lagaga soo saar.
waka
Waxaasoo dhan soo duduub, qof walbay ku dhici karaan, aday kugu dhici karaan. Adigu haddaad tahay ka sameeya, Ilahay ka baq.
Ilaahay ka cabsi. War waa la dhimanayaa, joog, ha samayn waxaan, Ilaahay dartii u dhaaf.
Adiguna haddaad tahay kan u nugul, weligaa qof aadan garanayn oo ku soo wacay ha siin lacag. Hadduu ku yidhahdo waxbaan kuu hayaa, Waxaa iibi, lacagta iga rabtid ka gooso, kadibna ii soo dirde sida ugu fudud.
Ama shirkadda soo dhig, nambarkeega kusoo qor, waxaa kusoo dir markaas.
Aad iyo aad.
Abtiyaa lagu gaadin, please. Wallahi arrintan waa manaxayaal kale ayaa jiro saa ku shaqaysa. Si kasta lacag aadan saa ugu dhididin oo aadan shaqaysan, abti cid ku siinaysa male. Waxaa la yidhi hooyadaaba ha hayse, heybisay kaa rabtaa. Yacni dadkaagaba hooyadaaba hayse inaad wax weydiisato.
Ayay Axmed Sidiiqa filinka duubaya.
Iska ilaali, saaxib ya.
Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Salaamu calaykum.
Bal ka waran hadda xaalad meeshay maraysaaye, Ilaahay ma laga cabsanaayo miyaa? Ilaahay ha laga cabsado. Qof hooye waay dhibaataysan sidaad maqlayseen oo caruur haysato, isla mar ahaantaas Alla iyo Rasuul u baahan, iyo ninkii walaal oo markaasi wax ku tari kara u baahan, in been loo sheego baawur aad ku shaqaysanaysa weli bas lugii bas, bismillaahi raxmaan, hataa walba moota bajaaj le muxuu dhiiway damac weynas geliyey doqdo. Waxaa la dhahay bas farxad kistii sokoda ay haysi ay dhiibi rabti. Ilaaha maskiinkan usoo diray, Ilaahay kheyr hasiya, dhexdaas ka qabtay dhab waa arkayseena umaleha. Duqo xasiri Hargeysa ba keenine, Beledweyn le keenkuy Beledweyn, maadaama Jalalaqsi le joogtid. Xariifka ma kaheringno, abuu jiidow ma kaherin 400 iyo washay jiidow ma kaheringno, kuwii 120 kale ilaa Beledweyne keen. Abaah xaajii kale xariif kale saahin usin maxasdahay markiid Beledweyne keentid aa lagu siyaa adi la issoo dabar meeshaa laga marooyaa. Ma fiicno. Videogan waxaan idinka codsanaa meel dheer meel dheer soo u gaaro, like like hala share gareeyo, like, subscribe, share, comment waa dhankiin. Meel fiicanana marasiyoysiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Horta beesoy qofku jecel maahine qofku neceb lawaa. Beesoy qofku jecel maahin qofku neceb waa la waay. Video kale yar oo sida TikTok aan kusoo arkaan soo qaadaa beesa siiloo jecel horta fiiri beesadii jeceelkeeda waxaas gali. Haddii idin tuso ma idin sheega inaa video aragtiinaa rabaa. Markii aragtiina ii sheegaysiin. Bees horta waa la jecel yahay. Videoga ila fiirsada.
Can I get one? Can I get one?
Mugulaal oo bis oo waxaa la arki jiray hilib, hataa haddii bis la dhaho waa karooreysa hilib waay dii haysata bis la dhaho waa ordaysa. Hadda beesay haysataa, haddii leela dhaho waa kusoo boodaysaa, waa reewnaysaa. Marka beesoy jeceelkaa xumaa. War beesada jeceelkeed waa xun yahay, dalow burburiyaa, dadow isku diraa, reerow dhumihaa, war dadow mustaqbalkooda ku dhila. Lacag jeceel ma fiicno. War beesadii mugulaalasaan u jeclaa soo arkaysiin. Beesa jeceel hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan ayaa been loogu sheegay. Marka saan Ilaahay xaqiisa ma aha, Ilaahay ha laga baqo. Bil Rabadaan waaye. Videogan keliyaan usoo galay maalmahan xoogoo imtixaam iyo waxaasaan lahaa, laakiin insha Allah 10-ka hore waabana dhaafi, 10-ka dhexe iyo kan dambe ayaa videoyaal oo aada u fiican oo waxyigelin idin soo dhigi doona hadduu Ilaahay awood leh ka raali noqdo. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Meel fiicanaana marinoysiin. Ilaahay kheyr ha idin siiya adduun iyo aakhiraba. Subscribe-ka noogu dadaala, noogu celceliya, dhac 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 dhac, like iyo share. Ha baasha ducay maroysaa. Ilaahay kheyr ha idin siiye. Bil Rabadaan waaye. Idinka iyo caruurtiina iyo waalidiintiina iyo walaaliyaalkiina waxaan idin rajaynaa sideydoo kale inaad caafimaad u qabtiin. Ilaahay caafimaad taam hana wada siiyo, wixiina dhibaay Allah naga qaado, dabeel caafimaad naga qaado, cudurkaana Allah noo keeno, dalkeena Allah noo dejiyo, dadkeena Ilaahay qaluubtoota israacsiiyo. Bil Rabadaan waaye. Sodoqo baxso, sodoqo baxso, diriskaa xasuuso, walaalahaa xasuuso. Laakiin dadka qaar si qaldan si qaldan wax ku raadinayo. Tani waa adduunyo beenlee waay, runtaa hadhow la tagaa. May saan wax ku raadino, si xun wax ku raadis ma fiicno. Ilaahay ha laga baqo. Waa idin jeclaytiin jaajuumow. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Halqabsigeena muxuu ahaa? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan ku sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada.
Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida ma leh. Waxyar hayasin, waxweyn ayaad ku gaaraysaa insha Allah. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Team Abukar Jaajumo waa idin jeclay, I love you. Shanta Soomaali meel kastoo aad joogtiin, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim. I love you, bye bye.